Gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceerigaabo, waxaa ku qulqulaya dad wafdi ah oo magaalada Hargeysa ka diray hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo sheegay inay ka qayb qaadanayaan qorshe nabadeed oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka bilaabi doonto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba halkaasi yaa lagu heshiisiinayaa, dhinacyada isku hayaana waa ayo? Muuqaalkan ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqato, ha hilmaami subscribe iyo like iyo share-ta si uu muuqaalku meel fog u gaadho, kana mid noqo asxaabta qaaliga aynoo raacaysa higsigeenna aynu ku gaadhayno 100,000 ee subscribe. Soo dhawaada. Gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo, dadka inta badan waxa ay ogaayeen in ay halkaasi soo weerareen kooxa ka yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan kasoo jeeda koonfurta gobolkaasi Sanaag, deegaanada Fuqufuliye iyo sidoo kale Xudun Orbogeys, kuwaasi oo magaalada weerar kusoo qaaday, islamarkaasina magaalada oo nabad ah ka riday xabad. Kadib ciidanka Somalilandna halkaasi ay isku fara saareen, ugu dambeyntiisa ay ka yaaceen magaalada. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee hogaanka haysa ee Somaliland ayaa markan qorsheynaysa inay gogol nabadeed dhigto halkaasi, lagana arrinsado xaaladda nabadgelyada ee gobolkaasi Sanaag iyo sidoo kale mustaqbalka sidii dadka deegaankaasi ee isku noosha ah halkaasi ay ugu wada noolaan lahaayeen. Haddaba warbaahinta Dhigaal ayaa soo ogaatay cidda rasmiga ah ee ujeedka gogoshaasi ay ku socoto iyo cidda rasmiga ah ee qeybta ka noqon doonta kulamada dib u heshiisiinta Ceerigaabo ay ugu soo laabanayaan beelaha Harti Waqooyi, gaar ahaan beesha Warsangeli oo hadda keligeed iyada uu si gaara u khuseeyo shirka iyo gogosha halkaasi oo xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay dhigayso. Magaalada Ceerigaabo waxaa wada degan marka koowaad afar beelood oo ka mid ah beelaha halkaasi degan, kuwaasi oo intooda badan saameyn ku leh siyaasadeed, isla markaasina ka kala tega dhanka galbeedka, koonfurta, bariga iyo sidoo kale waqooyiga, kuwaasi oo dabcan kale ah beelaha taabacsan Somaliland ee beesha dhexe iyo sidoo kale beelaha Harti oo inta badan ka tirsan dadka deegaankaasi ahaatee dowladnimada Somaliland diidan, gobolkaasina inta badan deegaankiisa bariga degan. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waftigii ugu ballaadhnaa ee iyagu halkaasi u tegay arrimaha nabadeynta, ilaa iyo haddana ku sugan magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ka mid ah salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo sidoo kale nin garbood fara badan oo la rabo in uu nabadda qayb ka noqdo. Tan iyo markii uu dagaalku dhacay oo 9 bilood laga joogo, ilaa iyo hadda magaalada kumay soo laaban beesha Dhulbahante ee degan koonfurta gobolka Sanaag, iyadoo guud ahaanba ka maqan gobolkaasi oo ilaa iyo haddana kaba guurtay una wareegtay dhanka iyo magaalada Laascaanood, gebi ahaanna ka maqan magaalada una wareegtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay halkaasi beelihii ugu badnaa ee Ceerigaabo ka qaxay ugu dambeyntii ay saldhigteen. Haddaba haldoorkii tegay magaalada Ceerigaabo ayaa markii ugu horreysay kashifay xog la yaab leh oo ku aadan cidda rasmiga ah ee gogoshan ay khusayso iyo sidoo kale cidda rasmiga ah ee Somaliland gogosha u dhigtay ee la rabo inay kasoo qayb gasho oo la heshiisiiyo bulshada magaalada Ceerigaabo iyo Suldaan Siciid Cabdisalaan oo la filayo inuu gaadho magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi uu qayb ka noqonayo qorshayaasha dhanka nabadda ee xukuumadda madaxweynaha Somaliland hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhigay. Dhanka maamul goboleedka Soomaalida Puntland ayaa hore uga baaqay in magaalada Ceerigaabo waxaa keliya ahay dadka deegaankaasi dib ugu laaban karaan uu yahay in nabadda la xoojiyo, sidoo kalena ay noqoto in laga wada hadlo dhibaatooyinkii iyo dhibaabihii halkaasi ka dhacay ee Somaliland iyo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo beelo ka mid ah kuwa degan magaalada Ceerigaabo. Hase ahaatee maamulka fadhigiisu ee magaalada Laascaanood ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ay ka yihiin atoorayaasha ayaa isagu shaaca ka qaaday maanta in ay xoog ku tegi doonaan magaalada Ceerigaabo, nabadda halkaasi la dhigana aanay iyaga khuseyn, marka ay u baahdaanna ay soo weerari doonaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaad moodaa in Cabdiraxmaan Ciro keli ah oo xilligan gogosha u fidiyey beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag degan berigeeda, laakiinse beesha Dhulbaanta ilaa iyo hadda maysan kasoo jawaabin, waxaanay aaminsan yihiin in ay maray noqotaba qabsan doonaan magaalada Ceerigaabo sida ay u qabsadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo dabcan u muuqata riyo maalmeed inta badan ay ku hadli karaan, laakiin ay xilligan adag tahay inay suurtagal noqoto marka la eego deegaanka iyo sidoo kale juqraafiyadda. Hogaamiyaha Somaliland ayaa la filayaa inuu gebagabada halkaasi kaga qayb galo munaasabadda xidhitaanka kulamada dhanka nabadda oo Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo sidoo kale salaadiin culus oo ka socota beesha Warsangeli ee gobol Sanaag ay iman doonaan kana qaybgeli doonaan munaasabadda xidhitaanka, iyadoo halkaasi beesha Warsangeli ay markii ugu horreysay gogortan siyaasadeed waafi ay la geli doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ka mid tahay helitaanka masabka ugu sarreeya Ee kursiga guddoomiyaha gobolka ee Somaliland iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee degmada Ceerigaabo, taasi oo u muuqatay in hadda miiska si rasmi ah beesha Warsangeli ay gorgortan siyaasadeed ula geli doonto. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya ayaa si gaara u daneynayay in magaalada Ceerigaabo uu ka dhigo furin uu ku muddo karoorsado, islamarkaasina uu siyaasad ka raadiyo halkaasi. Hase ahaatee, xukuumadda Somaliland iyo maamulka Puntland oo iskaashanaya ayaa hadda u muuqda inay dhanka nabadda labaduba ay ka wada shaqeyn doonaan. Muuqaalka gabagabadiisii ay soo gaarna, saaxiib, haddaad ku cusub tahay Dhigaal, ha hilmaami subscribe to like.
Waxaana fiican dadka bulshada in loo warramo. Haddeer dee waanu wafdigii waanu kala maqannahay, qolo waliba waxay ku maqan tahay inay qoladooda u warranto. Marka annagu waxaanu u soconnay nabadayn gogoshii uu madaxweynuhu dhigay. Gogoshaas cid bay ku wajahan tahay. Marka inay hadal badan dhaliso ama guux badan dhaliso, runtii dee waa wax waa nabadayn weeye. Dadkii markaanu Hargeysa ka soo baxaynayna guurtidii iyo dowladdu dee war bay ka soo saartay, laakiin waxa fiican in la qayaxo oo la caddeeyo waxa loo socdo si guuxana meesha uga baxo. War annagu uma soconno. Gogosha madaxweynuhu dhigay waxay ku wajahan tahay reerka Warsangeli la yidhaahdo iyo gobol iyo degmada Ceerigaabo wixii dhex yaalla ama dhex maray oo nabadgelyo xumadii dagaalka ka dhacay magaalada ay sabibtay iyo waxyaalo kale oo hore u dhacay in la dhammeeyo oo la nabadeeyo beeshaa iyo magaalada iyo degmada Ceerigaabaanu soconnaa. Annagu uma soconno beel Dhulbahante ama meesha beesha Naalaye Axmed ee magaalada weerarka ku soo qaaday hore una guurtay Laascaanood iyo degaamada kale ee ay xukunto. Uma soconno, nabadeynna halkan uguma hayno, gogolna uguma hayno. Dadka in la caddeeyaabaa wanaagsan hadal.
Aad iyo aad. Mowqifkiina marka waxa weeyaan in gogosha la dhigayo Gogoshaasina ku wajahan tahay hal reer oo keliya.
Gogoshaas waxay ku wajahan tahay reer. Hal reer oo keliya ku wajahan tahay iyo dee intayada kale ee ilay dadku waa isku wada xidhan yihiin, laakiin beeshaas nabadoodu waa nabad qaran, waa arrin ishu qaran weeye. Maxaabiis baa la kala haystaa, colaad baa lagu kala maqan yahay, dilal badan baa dhex maray oo ay geysteen iyana qaar loo geystay. Markaa nabadooda uma soconno annagu, mana faragelinayno, umana soconno. Waxaanu u soconnaa inaannu nabadayno beeshaa Warsangeli iyo degmada Ceerigaabo wixii dhex maray.
Waaye, sidaas waxaa jirta iminka inaad wufdi hordhaca oo aad adigu ka mid tahay inaad gudaha gobol Somaliland soo gaadheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland goorma ayaa la filayaa? Ma la filaya inuu iman doono?
Taasi taa waa la filaya, laakiin taasi ka hor dhici mayno wakhtigiisa iyo xilliga uu imanayo. Dee isagaydu waa dowlad iyo shaqadeed, laakiin waxaanuun ku caddaynayaa inaan loo kala hadhayn nabadda Ceerigaabo iyo gogoshaa madaxweynuhu dhigay, inaan ummadda reer degmada Ceerigaabo iyo inta ku xeeraniba aanay u kala hadhayn, ay wada qaadanayaan, gacantana la gelinayo, lana dhammaynayo insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa beeshaas dee waa beel culus, waa beelay maskaxda iyo caqliga lagu tuhmayey ee weligood iyo soo jireenkaha. Marka waxaanu rajaynaynaa inaan wax culus oo maaragtay dhibihiiba insha Allah aanay dhicin oo aanaan cidiba la kulmin oo markiiba ay hawshaasi fududaato ayaanu rajaynayna.
Aad baad ugu mahadsan tahay, gudoomiye, saad nooga tarxaan saartay runtii guuxa ku jiray magaalada Ceerigaabo. Dad badan waxyaaba fara.